Macallimiinta iyo marti sharafta iyo waalidiinta qiimaha badan ee ka soo qayb gashay xafladani quruxda badan. Sidoo kale aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay dhammaanteena inaan idinka qayb qaadano xafladan quruxda badan ee qalinjabinta. Tani waxay martida inoo timidee timekooda inoo hurtay, weliba tixgelin weyn nagu siisay inay taabagelshaan waxaan soo tabacnay inaan maanta tilmaamno. Salaam aan tirsanayn baan idin soo tabinaa.
Taariikhda jaamacaddan udubkeeda la taagay waa tii 18 sannadood inta ay tabinaysay takhasusaad cilmiyeysan oo bulshadu ay ku tanaaday, baahidii dalka tiilna tiirarkeeda la siib oo tacliin baahana qaaday.
Manhajka iyo tabisaana waa toobikyaal kala jaada, baraatika ay ku bixiso iyo theory la tusaayo tegitaan isbitaalka ardayga teeramka imtixaanka galay si ay taam u noqdaan, ay takhasusaad u bartaan, iyo imtixaano tayeysan oo teeramkii laga qaado, taasoo tijaabooyin kordhinayo iyo kordhinaya tacliinta.
Tan kaleeto jaamacaddan aan lagu tiigsan karayni waa macallimiinta bintooda iyo tayadooda sarayso oo taariikh dheer wax dhigaaye tan iyo muddadii waddankani towradu ay xukumaysay, Siyaadna uu talinayay.
Aqoontay tabiyeen, tusaalahay bixiyeen, tiro kuma koobi karaayo, tacabkayna gelsheen, timahay ka bateen, ardayday ku tanaaday ay ku tilmaaman yihiin. Markay howli timaado oo shaqo loo tartamayo, iyagaa taajka aqoontiyo top score-ka ka galayo, waa tab ay caan ku yihiin oo cid walbaa ku taqaana.
Turiinshahan jaamacaddan waa taakuleynta dadkeeda, dhaqaalo weyn ma tacbaan, duruufuhu waa tixgelshaan, weliba reer tabareedka tanaasul bay u huraan si aysan u seegin tacliinta. Tabartu kuway xanibayso oo aan taana awoodin tabarucaad bay ugu dhigaan.
Taxanaha jaamacaddan tiro ay wax bareen, takharujaadka sameeyey, haddaan nursing tilmaamo, waa dufcadda maanta tagaysa oo 16aadka maraysa, bachelor titlekoodii qaatay. Iyana umulisooyinka haddaan tilmaamo, waa dufcaddii 16aadee, ayagoo tababarkii iyo trainingkoodii dhammaystay ayay u taagan yihiin inay teesarayaal iyo testimony helaan si ay u taabagelshaan waxa ay ku tacbeen.
Waa inaan toos u xusnaa toolmoonihii jaamacaddan wakhtiguu baahida taalay oo taagitaan udubkeeda iyo tiirarkeeda adkeeyey. Waxaan soo tirinayeyna tamar iyo maalba ku beelay si uu taam ugu yeelo. Aan magaciisu tilmaamay, waa Brofesore Cumar Maxamuud Ibraahim Cumar Hani. Wuxuu taartay dadkeena iyo caafimaad u tayeeyey. Tugti aan u istaagno oo sacabka waa inaan u tunnaa, thanks-na aan ku dhahnaa.
Waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa noo dhegaysateen.
Martida kala gidisan ee soo xaadirtay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Martida kala gidisan ee soo xaadirtay, u soo xaadirtay Qalinjibinta ardayda kalkaaliyaasha iyo umulisooyinka aad ayay u mahadsan yihiin. Ugu horreyn waxaa u mahad celinayaa wasaaraddeena caafimaadka oo ka soo qayb gashay, Doctor Maxamed Calasow ugu horeeyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Doctor Maxamed Yuusuf oo professionalska Soomaaliya dhan xirfadeyda u madax ah, Doctor Saluul oo ah directorka ama coordinatorka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya, iyo Professor Cusmaan Nuune oo jaamacadaha ka socdo, iyo isbitaalada kala gedisan, MCHyada, ururka haweenka Soomaaliyeed, asxaabta waaweyn oo duniya ay ka mid tahay, Doctor Xabeeb oo isagana isbitaal weyn Soomaaliya caanka ah, WHO oo cholera ka socdo, bulshada kala gedisan, faydhoorada caafimaadka, maxaan ku dhahaa, aad iyo aad dad badan ayaa meesha ka soo qayb galay, miidiyaasha Banaadir ka socdo, maxaan ku dhahaa, waalidiinta kala gedisan, asxaabta kala gedisan ee ka soo qayb gashay ardadan maanta qalinjibinayso. Ardadan laba koox waay: koox nurses waay, kooxna waxaa waaye umulisooyin. Kooxda nurseska laba group waay, group B iyo group, maxaan ku dhahaa, O, group O iyo group B, 35 iyo 35 iyo xoogaa waay. Umulisooyinka laba class waay, M13 iyo M14. M-ka macnaha waxaa loola jeedaa midwife 13 iyo midwife 14. Dadkaas waxay ku jireen muddo dheer tababar iyo practical tiro badan. Aad iyo aad waxaan u xasuusanaa isbitaallada baraatikada aan ku qaadano oo aad iyo aad noola qadariyo, oo ay ka mid yahay Isbitaal Banaadir, Isbitaal Madiina, Isbitaal Aadan Cabdulle Cusmaan, Isbitaalka SOS, MCH kala gedisan. Yacni ardayga tababarka classka wax weyn mataraya haddii uusan practical uusan helin oo gacanta wax laga barin. Xirfadda haddaa la barin, ardayga wax badan ma helayo. Marka isbitaalladaas oo qaarkood maanta ay joogaan, qaarna ay ka maqan yihiin, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Hool haddaan leesla qabanin, hool ma noqoto. Hool haddaan leesla qabanin, hool ma noqoto. Marka walaale, aad iyo aad ayaa idinku mahad celinaya. Ardaydaas maanta qalinka jibisay waxay ku biirayaan shaqaalaha caafimaadka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan. Hadda aan niila hadlaayo, ayagoo maanta shahaadooyinkooda qaadanayo, qaar badan ayaa isbitaallo ka shaqeeya. Shahaadooyinka copy leen siinay, qaar badanaa isbitaallo badan ka shaqeeya maanta oo gabdho leh oo wiilo leh. Marka waxbarashada nolol wa qofka markuu wax barto waa noolaana, ummaddan waxba u taraa. Haddaan wax la barin laakiin dhibaata wa. Marka waxaan rajaynaa maanta inaad si fiican u sagootisiin oo yacni dhiirigelin iyo wax walbo, ethics iyo wax walbo classyday kusoo qaateen, sida bulshada loola shaqeeyo, sida wax loo qabsado, kulli waa lasoo baray. Laakiin dardaarankayga ugu dambeeya waxaa waaye, ardada qalin jibinayso, awal classyo markaa ku jirtiin macallimiina idin akhri jirta, idin tababari jirta. Maanta bulshada dhan ayaa idin fiirinayso, madaxa ilaa lugta waa lagaa fiirina, maxaa yeelay bulsha u shaqaynaysa. Marka waxaa la rabaa wixii lagu soo baro inaad apply garayso oo practical aad ku samayso oo dadkaada aad wax u qabato ayaa loo baahan yahay. Marka walaalayaal, aad iyo aad ay ugu faraxsanahay inaad ila garab gashiin, maxaa yeelay howsha haddaa garab helin wax ma soconayso. Idinka waxaa waaye garabkii oo waxaa tihiin oo jaamacadda, maxaa yeelay aniga waa soo tababara, laakiin haddaan leela qaadin ma qaad mayaan. Marka aadaa u mahadsantihiin, aadaa ugu faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله، الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaa farxad noo ah, sharaf noo ah, reynreyn noo ah Ilaahay mahadiisna ay tahay maanta inaan ka soo qayb galno xafladda qalinjibinta dufcadda 16aad ee nurse iyo midwifery ee jaamacadda Shifa. Sharaf ayay noo tahay. Waa ku faraxsannahay anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda caalamiga ee Horseed inaan u mahadceliyo ardayda maanta qalinjibinayso oo u dirno hambalyo iyo bogaadin iyo tahniyad naga guddooma ardaydiina qalinjibinayso. Waxaan kaloo ku faraxsannahay in kalkaaliyaasha caafimaadka iyo midwiferyga caafimaadku ay ku soo biireen arday cusub kana soo baxday jaamacadda Shifa. Runtii anigu waa aaminsanahay Shifa, maxaa yeelay ninka mas-uulka ka ah ee ardayda tababara maamulka ah waa Cumar Maxamuud Ibraahim. Waa nin runtii markii loo hadlo waajibka saaran si toosa u guto, shay sheegidna aan u baahnayn. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa istaadka Cumar. Tan kale, ardaydiina waxaa laga rabaa, hadduu Ilaahay idmo, oona idinkula dardaarmayaa: kow, Ilaahay ka cabso. Arday walbow, Alla ka cabso. Cabsida Ilaahay la imaw. Cabsida Ilaahay lagaa helo saacad walba. That's number one. Number two, arday walba waxaan idinkula dardaarmayaa, kuwa maanta qalinjibinayo, in bulshada Soomaaliyeed ee masaakiinta ah wax u qabataan. Cilmigaas soo barateen asoo ficil ah ugu gudbiya bulshada masaakiinta ah. Hana ku xirin shuruud, shuruud la'aan bulshada wax ugu qabo. Labo, saddexaad, waxaan leeyahay ha iska dhigin shiiqulkulli. Shiiqulkulli waxaa la yidhahdaa wax walba waa aqaanaa. Wax aad taqaanid u qaba ummadda, wax aadan aqoonna qofka kale u gudbi. Saas ayaan aad idinkula dardaarmayaa. Insha Allah waa mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayr jazaa. Dad badan iga dambeeyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay Professor Cismaan Nuuna, jaamacadda Horseed. Weli martidii ayaan ku guda jirnaa. Waxaynu soo dhoweyn doonaa mas-uul qiimo badan nagu leh, sharafna u ah jaamacaddani, kana mid ahaa dadkii wakhtiga iyo jaaniska fiican siiyey jaamacadda culuumta caafimaadka dhinacii asaasayaasha marka laga hadlayo. Wakhti dheerna jaamacadda u ahayd walaal iyo wehel u ahayd. Jaamacadda wakhti dheer ayay u ahayd walaal iyo wehel ayay u ahayd. Waxayna ka socotaa Somalia Women Educational Center. Waxaynu soo dhoweyn doonaa Marwo Duniyo Maxamed Cali Carshaan. Soo dhoweysiiya sacab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta in Ilaahay soo gaarsiiyey maanta. Marka maalmo kalena Ilaahay aan ka rajeynaya, inkastoo la yidhaahdo mahmaahyooyin badan ay jirto oo laga tiriyo oo la yidhi qorax casar joogto. Reer Aalta Jubbada aan ka imidna waxaaba la dhahaa konton deeri konton min dhiman. Marka konton deeri konton min dhiman ahay. Haddana alxamdulilah, sanad walbaba inaan qalinjabinta iyo feestooyinkiina aan ka qayb galo. Marka anigu wakti badan ma idinka qaadanayo. Wax la og yahay waxaa waaye, wax la og yahay waaye, magaalo waa muul, dadka joogana waa markhaati. Jaamacadda Shifa, culuunta caafimaadka ee Shifo, jaamacadda Shifo, horta waxa waaye waxaan ka hadlayaa midda u koowaad waa waxa waaye hambalyo. Waa idiin hambalyeynaya. Maanta waa maalin hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa 122da qalinjabinaysa oo labada qaybood ah, umulisooyinka iyo kalkaaliyaasha. Horta waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalintiina inaan idinla faysteenno xaq aa u leedihiin, waana wakti iyo juhdi inaan gelino waaye. Waana ku faraxsannahay inaan maanta idinla qaadanno farxaddiinna, sawirro idinla galno, idinla dardaaranno. Aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Midda labaad oo aan ka hadlayo waxaa waaye, ma ku dheeraanayo, waaba saa horey u sheegay, magaalo waa muul, dadka joogana waa markhaati. Jaamacaddan iyo meesha ay ka timid, jaamacadda Shifo iyo halka ay ka timid. Jaamacaddan horta waxaa Soomaalida naga maqan annaga Waxaan buunbuuninaa ama 30-kii sano burburka ha ahaato ama tu hor ha ahaato ama tu dambe ha ahaatee, yaa wax dilay, dadka wax dilaan qiimaynaa, laakiin yaa wax qabtay ma qiimayno. Marka haddii wax la qiimaynayo oo qiimaynba ay jirto oo waxba la isku tixgelinayo soomaalinimadeenna, annaga hadda idinkaa idinla dardaarmayo 122-diinna iyo kuwii ka horreeyey. Waxaa la rabaa waxa uu yahay Cumar Hani, wax kale ha ku darina, waxa uu yahay iyo Shifo waxay tahay inaa qortiin, reference inuu idinka haro. Waxaa kaloo laydinka rabaa dadka meeshaan fadhiyo oo iga soo horjeedo ee aad ogtihiin Maxamed Yuusuf oo kaleeto meeshuu ka keenay caafimaad iyo dhaawac iyo dhimasho, Madiina ula ordal iyo rafaadkuu soo mari jiray, iyo maalinta aad ogeydeen ee ugu dambeysay ee aan shirka jaraa'id ku qabanayn isbitaalka hortiisa oo la lahaa mukulaal haddii minanka loo soo galo waxay qabanaysa ma leh. Marka dadkaas waxaa waaye dadka jooga keliya ay ammaanaan, laakiin qofkaasoo kaleeto wuxuu qabtay in la sheeg sheego, la ammaano. Cusmaan Nuune ma koobi karo, Xabeeb Luuley oo aad og tihiin ayadoo dhallinyaro ah, haddana maanta saas wejigeeda Luuley waxaa waa ani waa dhali karaa, haddana anigay ila ekaatay. Intaas waa waxqabad iyo waxay idin gelinaysa. Marka hadda waxaa la yidhi guddoomiyaha dhaqaatiirta waaye, haddaan lagu tixgelinin oo lagu qiimaynin oo lagu waxaynin, waxaa arkaysaa wax minor ah oo la buunbuuninayo, ayadana jidadka waxaa laga yaabaa inay mari karin. Marka waxyaabahaasoo kaleeto waa waxa in laga dhiidhiyo ay u baahan tahay. Waxa halganka iyo dhiidhig u baahan oo isbeddelka samayn karana waa dhallinyaradiina. Marka ninkan Shifa waxay ka timid kuraasteeda markii la soo gadaayo farjanaa lala soo mari jiray, haddaa ogtihiin haddii kale. Cumar Hani kuraasta qaarkeed madaxuu ku soo qaadi jiray farjana meeshii la dhahay 2006. Waxa waaye annaga waa u soo joognay mishaarka uu qaato afar kursi, 10 kursi, lix kursi intay ka goyso. Library-ga uu ku bilaabayo waa ogsoontihiin, jidkan waddadan Naasa Hablood markuu ka bilaabayo Shifo, library-ga buugba meelnu meeluu ka soo qaadi jiray. Skeletonkii ugu horreeya wax ku baranayseen Hargeysa laga keenay, ayadana ila soo qaada. Xaliime Cabdisheekh, Xaliime Cabdisheekh oo taqaaniin umulusada ogeydeen oo weyneed, maanta ma joogto. Waxa waaye da'diyaa naga daba timi saa idiin sheegay. Marka waxaa waaye waxyaabahaas oo dhan inaa xustaanaa la rabaa, idinkaa la idinka rabaa meeshii laga keenay, magacaan suu ku baxay, magaca marka lamaanka loo yeelay, sayniska lagu daray, waxaasoo dhan inaad qortiinaa la rabaa. Maanta waxay ahayd inaad inta ka sheegtiin. Waa ku faraxsanahay gabdhihii talantaaliga waxay sheegeen wax runay ahayd, laakiin waxaa la rabaa af lama rabee inaad qortaanaa la rabaa qoraal. Marka taa markaan ka tago, dardaaranka waxaa u malaynaa Cismaan Nuune inuu taabtay, Cumar Hani taabtay, inta iga dambaysana taaban doonto. War waxa waaye wax laguu baray inaa adigana isku dhisto, ummaddana ku dhisto. Keliya ma ahan adiga inaad ku danaysato. Dad waxaa arkaa maalin kasta dhaho waxaa waaye shaqo ma lahan magaalada. War shaqo adaa abuuran karo mar haddaad technical noqotay. Mideeda kale, technicada adduunka lagama helo. Waa aragtay nursing iyo midwa maba laga helaba caalamka. Haddaa u shaqo tagtiin, iska daaya waddankeenaaba shaqadiini taallaa oo maalin kastaba waa aragtaan jidadka waxa ku dhalaayo, waad aragtiin. Dhakhtarka waxaa waaye maskaxdii waaye, laakiin technicalkii yaa diyaarinaya, nursingkii yaa daawadii siinaya. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye adduunka dhakhtarka waxaa ka muhiimsan nursingka. Soomaalida waxay u malaysaa nursingka wax yar yar oo minor ah. Nursingka wax weyn waaye. Muxuu aha, midwifeka sidoo kaleeto waa wax weyn. Marka waxaa waaye inaad waxaysatiin aqoontiinaas, aad aamintiin waddankiina, aad aamintiin, aad wax ku qabataanaa la rabaa, inaad wax ku soo saartaan. Waxaa waaye markii dagaalada dhacay annagaan aana arkaysan idinkoo kalaan ahayn. Qabtii markay nagu dhacday 30 iyo dhowr sano ka hor, waxaa waaye wax kasta markii la xaday, lagaa dhacay, ama aad meeshii aad hantida ku haysatay aad ka soo qaxday, waxa aan lagaa dhicin waa aqoonta. Aqoonta lagaama dhicin. Waxaa waaye bariyaan lahaan jiray, aawo haarahaagii? Aqoonta waxa waaye haarahaagi waay. Qofka hadduu ku dhaho bariyaan lahaan jiray, barida hadday dhammaato waxaa maxaa haraaya? Haarahaa haraaya, maqaarka.
Marka aqoonta waa haaraha kaama harayso. Marka aqoonta mana dhammaato, ha lagu dadaalo. Waa ku dheeraaday. Marka waxaa waaye Cumar Hani, Cumar Hani, Cumar Hani waa markhaatiga nool ayaan nahay oo berrita lasoo su'aalayo. Cumar Hani waa walaalkeen, Maxamed Yuusuf waa walaalkeen, Cusmaan Nuune, ninka la dhahaayo Koleera, intaasuuna daba joogo meel kasta oo waxaysiin Shifo wuu daba joogo Koleera. Waxaa kale oon aad u jeclahay oon hilmaami lahaa oo aad aan uga xumahay oo dowladdana aan u sheegaa cod dheer iyo cod gaaban, dowladda waxaan ugu sheegaya, hadday jaamacadda Shifa ay ogaan lahayd cilmiga laga barto nutritionka keliya, local foodka, kansar iyo maba nagu dhici lahayn, kansar maba imaan lahayn. Marka maxaan u sheegayaa nutritionka laga barto? Aniga waxoogaa aan ka bowbowsaday, laakiin jaanisaa u waayey waqti aan ku barto bug iyo qalin ku qaato, laakiin xoogaa badan aan ka bowbowsaday. Aniga hadda bukureyda kariskeeda aan ka bartay Shifo iyo soortii iyo qamadigii, habeenkii qamadiga aan ku casheeyaa, bukureydiyaa la ii kariyaa, waxaa waaye koostadii aan ku karsadaa, soortii aan ku karin jirteen. Marka waxaa ka dowladda ka codsanaya in ay Shifo ka faa'iidaysato iyo aqoonteeda. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Awguuriyo, awguuriyo. Waxaan dhihi lahaa oon kula dardaarmi lahaa Soomaalida, war jaamacadaha hala tartansiiyo oo dadka hala tartansiiyo oo muxuu ahaan aweer ha lagu helo oo ha laga waana qaato. Micnaha waxaa waaye burujeedyadan la bixinayo oo bilaashka lagu bixinayo, Shifa ha la siiya, hana laga faa'iidaysto. Idinkana ha la fadhiisanine, adduunka gaarsiiya cilmiga idinku duugan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aniga oo hadlayo umulisooyinka, magacaygu waa Zaynab M16. Waxaan ii wadaa dardaaran iyo oo ku saabsan umulisooyinka oo soo diyaariyey ustaadkeena, Ustaad Cabdi Axmed, iyo anigoo idiin soo jeedinayo. Waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. Umulisada darajada cilmigeeda digriga ka qaadatay, daryeel naxariis leh baa ducaysan na idinka raba. Hooyada dihanaysa iyo xanuunka dabiiciga ee foosheeda la soo darisaa, sidaa u dabiibi lahayd ducaysan la idinka rabaa. Daraasadda xaaladdaas iyo daryeelkay kaa rabtaba inaad u diyaarisaa ducaysan lagaa rabaa. Ilmaha dakhilkeeda yaala adoo dareensiinin xanuun, digtooni u foolisaa ducaysan lagaa rabaa. Daawada ku habboon markaas inaad u diyaarisaa ducaysan lagaa rabaa. Xaalkeedu markuu degee dhibaatadu dayso ee diiftii ka bogsataba, dardaaran inaad fartaa ducaysan lagaa rabaa. Ilmaha darafteeda yaal siday u daryeeli layd, naaska ugu deen layd intaan dambarka gurin ducaysan lagaa rabaa. Haddii xaaladda aan degayn iyo darnaansho uu yimaado, digtoorka inaad wacdo, detail aad siiso xaaladda kula darisaa ducaysan lagaa rabaa. Dardaaran wuxuu baxshana markiiba adigoo dib u dhigin dagaal u howlgashaa ducaysan lagaa rabaa.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horeyn waxay sharafa inuu garabkayga taagan yahay macalinka medicine and surgery, Macalin Cabdi Axmed. Maasha Allah, shukran. Waxaa igu doontaan gacmo fur ugu qabataan, gaatadiina saartaan, dhulka sare ugu goysaan, hawada guud ka marisaan. Salaan kaliya laba oo aan idinka wado wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Cali Xaaji Ay.
Waxaan ahay la taliyaha sare ee caafimaadka maskaxda ee wasiirka wasaaradda caafimaadka, National Mental Health Advisor to Ministry of Health. Waxaan u malaynayaa miisaanka madaxda ka soo qayb gashay maanta xafladdan quruxda badan mid sahlan maaha. Waan ku faraxsanahay runtii xafladdan oo kale oo ay maanta ay qabanayso Shifo Health Science University oo lagu abaalmarinayo, digriga lagu siinayo labada dufcadood ee kalaha nursing iyo midwifery. Haddaan xasuusanno 70-meeyadii, 80-meeyadii waxaa ka soo qaybgeli jiray Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waxaan goobjoog u ahaa xafladdii loo qabtay Group G 1979-kii. Xafladdaas Group G Nursing Muqdisho Institute of Nursing School ayay ka qalin jibiyeen. Aniga waxaan ahaa Group H. Waxaa xafladda loo dhigayey Group H. Aniga waxaa ka mid ahaa ardadii loo xushay inay riwaayadda u dhigaan munaasabaddaas. Heesta halkan lagu qaadayey iyo kuwo kale oo la qaadayey aniga ayaa soo gaarsiiyey jiilka Macallin Cumar Maxamuud Ibraahim. Waxaan xasuustaa 30-kii Disembar xafladda waxaa lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka. Yes, waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee dowladdii dimuqraadiga Soomaaliya, Mudane Xuseen Kulmiye Adra. Waxaanu cudur daarayaa walaalkay Cumaraani. Cumaraani ow, raalli ahow. Wuxuu ahaa maanta Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud inuu halkan joogo. Waxay ahayd Cumaraaniyow Prime Ministerka Xamse Cabdi Barre maanta inuu joogo. Waxay ahayd guddoomiyaha baarlamaanka Sheikh Aadan Madoobe inuu joogo ayay ahayd. Waxay ahayd guddoomiyaha baarlamaan aqalka sare Cabdi Xaashi inuu joogo. Laakiin ciil ma qabtid, waxaa kuu joogo Doctor Maxamed Yuusuf ayaa kuu joogo, waxaa kuu joogo Doctor Black Calasow. Inaad istaagto waan ku jeclaanaha.
Dr. Nuur Maxamed Maxamuud.
Waa agaasimaha waaxda human resourceka iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Waa ninkaad ku biiri doontaan. Calasow, waa mahadsan tahay. Doctoresa Luul Spirit, spirit, aqoon.
Maxamed Maxamuud.
Waxay soo booqatay cisbitaalka Xabeeb, waxay ku soo aragtayna halkan bay ka sheegi doontaa. Waxaanahay kalkaaliye ku kalsoon naftiisa, koruqaadka noloshiyo iyo kobcin dhaqaalaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay. Qof walba mansabka iyo magaca uu ku fadhiya ayaan ku salaamay.
Wiilkan yarka wuxuu i arkay anoo gobolka Banaadir ka shaqaynayo, laakiin runtii title kale iigu wacay maanta waxaan jeclahay kalkaaliyo sare Marin Xaraga in la yiraahdo. Runtii waxaan halkan ka salaamayaa Ustaad Cumar Hani, runtii oo runtii taariikh weyn ka qaatay. Waxaana aada ugu faraxsanahay inaan ahay Shifa Health Science University dadka aasaasay 2006-dii. Aad ayaan iyadana ugu faraxsanahay oo maanta heerkan soo gaarsiiyey. Waa khudbadda waxaa soo koobay gabdhihii gabayga tiriyey, wiilashii gabdhihii heesay ayaa nuxurka khudbadoo dhan ay ku dhex jirtay. Marka ma u baahna wax badan in laga sheesheega, laakiin maadaama professionkayga ay tahay, waxaan rabaa halkan inaan dardaaran uga soo jeediyo umulisooyinka sharafta leh iyo kalkaaliyayaasha halkan fadhiya. Runta nasiib aad iyo aad u weyn ayaad leedihiin. Horta inaan idiin sheega waaye, sababtoo ah qofkii loo dooray inuu barto kalkaaliye ama umuliso, cilmi u dhiman uu baran lahaa ma jiraan aaminsanahay. Number two, waxaan aaminsanahay inay tahay shaqo ajir iyo xasanaad leh oo aakhiro qofka sida saxda u qabtana janno oo ku mutaysanaya, sababtoo ah naf bini aadan ayaa badbaadinaysaa. Waalidkayga mar walba waa u duceeyaa ii dooray inaan nursing noqdo. Ilaa hadda professionkayga waa ku shaqeeyaa, talaana ka bixiyaa, ilmahaygana waa ku anfacay iyo dariskayga. Shaqada halka ugu fiican maanta inaad gurigaada, cunugaada, adiga caafimaadkiisa aad duran kartid, daaweysan kartid, daawo u qoran kartid, wax la heli kara ma aha intaad saf inta gasho aa meel aadi lahayd. Dariskaada inaad u kaalmaysid, saq dhexe inta soo kacna inaan qof dhimanaya caawino, wax la heli kara ma ahan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa eetikada caafimaadka inaa ilaalisaan, naxariis aa muujisaan. Runtii barashada caafimaadka waxaa ku dheehan naxariis bulshada aad u qabto. Qofka dhakhtarka ah, qofka nursingka ah, qofka umulisada ah waa ka dareen duwan yahay bini aadanka intiisa kale, waana ka naxariis badan yahay. Jidka markaa maraysa waxaa rabtaa inaad qof caawiso, baawardaa saaran tahay inaa caawiso, diyaardaa saaran tahay inaa caawiso. Dareen dadka kale oo lahayn iyo juhdi ayaa nala geliyey. Marka intaas waxaan dardaarankayga oo maxay ahayd aan la dardaarmaayo bahda caafimaadka. Aadaan ugu faraxsanahay 122-da arday ee halkan ka qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay mustaqbal qurux badan aa idiin rajaynayaa, shaqooyin qurux badan oo dalkiina iyo dadkiina aad wax ugu qabatiin. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay halkan waxaa fadhiya macallimiinta aniga nursingka isoo baray ayaa halkan fadhiya. Macalin Doolaalaa ka mid ah, Macalin Cumar Nuunaa ka mid ah, waa aniga macallimiinteydii. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaa fadhiyaan dhaqaatiir colleagues aan nahay, shaqo wadaag aan nahay, oo ka mid ah Doctor Maxamed Yuusuf, ee ka mid tahay Doctor Luuley, ee kalkaaliye sare Xabeeb Kolera halkan fadhiyaan uga jeedaa dadkayga shaqo wadaagga aan nahay. Kulligiin waxaan idinku salaamaya idinkana salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nursingka iyo umulisooyinkaba, gaar ahaan nursingka, 75% bukaanka adiga ayaa ah qofka caafimaadkiisa iyo diagnosiskiisa iyo go'aamadiisa gaaraya. Dhakhtarka 25 uu ku leeyahay. Marka waayahan dab waxaan arkaa inaanan nursing la baranayn, la yasaayo, umuliso la baranayo. No, aadaan ugu faraxsanahay inaan nursing ahay. Waxa aan qabtana Ilaahay subxaana watacaala iyo bulshada Soomaaliyeed keliyaha og, anigana aadaan ugu faraxsanahay. Marka ku faraxsanaa inaa umuliso tahay, ku faraxsanaa inaa nursing tahay. Waxaan rabaa halkan inaan kasoo jeediyo hees yar oo umulisooyinka beri hore loo qaado oo ah: Hooyo aan la aqoonin, hooyo aan la arkayn, hooyo aan la ogeyn, haddana aan laga oolin, umulisooy adiga ah. Hooyo aan la aqoonin, hooyo aan la arkayn, hooyo aan la ogeyn, haddana aan laga oolin, umulisooy adiga ah. Qof kastoo ifka jooga amintuu dhaalanayay, qof kastoo ifka jooga amintuu dhaalanayay, soo dhoweynta ilmaha, ilinkii naxariista, umulisooy adiga ahaa.
Umulisooy adiga ah, ooridii dihanaysa kolka fooshu eryayso, kay ku aaranaysaa udgoonkii naxariista, umulisooy adiga ah. Ooridii dihanaysa kolka fooshu eryayso, kay ku aaranaysaa udgoonkii naxariista, umulisooy adiga. Ubadka goortuu uurka hooyadii ka soo arooro, kolka adduunka ifaalihiisa ugu horeysa oo abbaaro naqasku ku ooya oo intiise. Xamaasadeyda ma la soo koobi karo, dareenkayga naxariisada ma la soo koobi karo. Waxaan idin leeyahay ku faraxsanaada inaad barateen caafimaadka, waad anfici doonaa mustaqbalkiina, caruurtiina, faamilkiina, deriskiina iyo Soomaalidoo dhan. Umulisada madaxweyne kasta, dhakhtar kasta, qof kastoo bulshada sharaf ku leh, qofka ugu horeysay xataa hooyadiis iyadoon arkin qofka arkaysa waa umulisada. Marka qaali waayo umulisada, aadaan ugu faraxsana.
Shifa waa albaabkii laga wada baxayo, ummadana u hagar baxa. Shifa waa albaabkii, Shifa waa albaabkii laga wada baxayo, ummadana u hagar baxa. Shifa. Jaamacad weeye aadmiga Ilaahay soo diray, aad loogu diirsaday, aad loogu diirsaday. Shifa. Jaamacad weeye aadmiga Ilaahay soo diray, aad loogu diirsaday, aad loogu diirsaday. Shifa. Cumar Cali ayaa hada oo maamulkooda. Cumar Cali ayaa hada oo maamulkooda iyo macallimiin badan aqoontoodu wacan tahay, iyo macallimiin badan aqoontoodu wacan tahay. Cumar Cali ayaa haga oo maamulkooda. Shifa. Cumar Cali ayaa haga oo maamulkooda iyo macallimiin badan aqoontoodu wacan tahay
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى. أولا waan idin salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta, maamulka jaamacadda, macallimiinta, ardayda iyo marti sharafta dhammaanba iyo waalidiinta. Qof walbo anigoo idin kala magacaaweyn waxaan ku salaamayaa mansabka, maqaamka uu halkan ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal badan uma soo istaagin halkan. Waxaan rabaa oo keliya saddex qodob inaan ka hadlo halkan uga hadlo. Qodob koowaad oo ah inaan u mahadcelino, mahadcelin inaan sameyno oo ugu horeeya Allah subxaana wa tacaala na soo gaarsiiyey waqtigan inaan maanta ku kulanno xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee ay soo agaasintay jaamacadda Shifa, ay ku qalin jebinayaan dubcadaha maanta horteena fadhiya ah nursing iyo midwives. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala idiin soo gaarsiiyey xilligan oo muddo badan aada sugayseen, sanado badan aada u joogteen, adinkiiyo waalidkiinaba juhdi iyo dadaal badan idinka soo galay. Ilaahay baa ku mahadsan idiin soo gaarsiiyey xilligan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulkii iyo macallimiintii ka shaqeeyey inaad soo gaartaan level halkan ah ee aada maanta aada uga mid noqonaysaan xirfadlayaasha ee dalka uu leeyahay oo kusoo biiri doona kana shaqeyn doona haddii Ilaahay idmo, ee qaadi doona mas-uuliyad dadkii kusoo dadaalay ayaa mahadi u sugnaatay. Sidoo kale waalidiintii juhdiga idiin soo geliyey ee waqti badan idinku soo bixinayay, hiili hoo idiin garab taagnaa iyo inta kasta oo qeyb ka noqotay in maalin tala idinku siisayna, ayagana way mahadsan yihiin. Markaan ka nimaadna mahadcelin, waxaan idin leeyahay oo idinla qaybsanayaa farxaddan, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaa idin leeyahay. Maanta waxaad ka mid tihiin xirfadlayaasha dalka Soomaaliya. Waa idinku soo dhaweyneynaa meesha, waa idinkaga soo horeyn oo keliya, adinkana waana soo naga daba imaateen. Waxaana noqon doontiin insha Allah jiil halkani soo istaagi doono, ayagana maalintooda u mahadcelin doono jiilal fara badan oo saan oo kale ah. Qodobka kale aan halkan ka rabay waa dardaaran oo dadku dhan ay hore wada dardaarmeen. Waxaan leeyahay waxaad tihiin xirfadayaal dalka wax badan inay ka bedelaan la rabo. In aad noqotaan number one kuwa horta aqoontoodii, aqoonta maanta aad barateen ma qalin jibine, horta waa qalin bedelateen, taa maskaxda ku haya. Aqoontuna maaha mid static ah, waa mid dynamic ah. Aqoontu waa soconaysaa, meeshan kuma eka. Maanta haddii aad qaadato digriigii koowaad, macnaheedu maahan in aad wax dhan aad dhamaysay. Weli il barteeda ayaa kuu fiiqan. Waxaa la rabaa inaad ishiis ku wada fiiqanto, tan kalena aad dhamaystirto. Marka waxbarashada inaad sii wadaan, aad sii dadaashaan ayaa idinku baraarujinayaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa idinku baraarujinayaa inaad noqotaan dad kusoo macnaha mid noqda u shaqeeya dalkooda, dantooda, dadkooda iyo naftoodaba inaad noqotaan. Taasna waxaad ku noqon kartaan inaad isdhiirigelisaan adinka laftirkiina, aada ka sugin in shaqo wadanka. Dadku waxay ku dhahaan inta badan way soo qalin jibiyaan, haddana guryahay fadhiistaan, shaqo ma laha la dhahaa. Adigoo xirfada ah inaad shaqo la'aan noqoto ma ahan wax oo suuragal ah. Midda kale, waxaa isku soo koobnaa magaalada Muqdisho. Markaan qalin jibino, qof walbo deegaan ayuu leeyahay, meel buu ka yimid, asal u yahay, ma aadayo oo baahi ka jirta oo inuu ka shaqeeyo ay tahay, ma rabo qofki inuu aado. Qof rabo ma jiro volunteer inuu ku shaqeeyo xirfadda uu bartay. Wuxuu rabaa inuu qofka la seexdo sidii uu shalay ahaan uu iska ahaado, uu guriga ugu timaado shaqadii. Intaana ma dhacayso. Marka waxaa idin leeyahay, number one, xirfadiinii horta volunteer ugu shaqeeya, ajir uga raadsada adinka xirfadiina, adinka oo bulshadii dhexgelaya, kadibna aad idinku dhex baran doono bulshadaas dhexdeeda, halkaasna aad ku heli doontaan shaqooyinka aad rabteen ama aad ku gaari doontaan levelka aad rabteen. Marka adduunyo iyo aakhira ugu shaqaysta xirfadda maanta aad barateen, tabarucaad volunteer ku shaqeeya, Haddii ay soo baxdo gobol soo baxo, gobol ha la aado. Haddii ay magaalo soo baxdo, magaalo ha la joogo, laakiin guryaha ayaa lagu jirin, yaa lala jiifan. Mali laga bilaabo meel alla meesha kugu dhow, waxaad tidhahdaa volunteer ma kugula shaqeyna, u tag qofka kugu dhow ula shaqee. Halkaas waxaa kaaga bilaabanayo geedi socodkaadii koowaad ee shaqo, waxayna ku noqon doontaa waddo aad ku gaartid meesha aad hiigsanaysid ee aad ku guuleysan doontid, insha Allahu tacaala. Qodob hadalkayga halkaas ayaa kusoo koobi doonaa, insha Allahu tacaala. Dad badan ayaa iga dambeeyo, waqtigan wuu cararayaa. Waxaa idin leeyahay dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, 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 kusoo dhawaada fieldigan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka uu ku fadhiyo. Wallaahi runtaa fiican, markaan idin horjoogo meeshaan aan ka hadlayo, qiiro badan, qiiro badana ay gelayso. Health Science University, Shifa Health Science University, jaamacad waxaa waaye Soomaaliya wax weyn taruhayso. Saan markaan u fiiriyo, aan arko cadadka intaan la eg oo nurses iyo midwifery, waxaan dareemayaa quruxda iyo xoogga u soo socdo tayada caafimaadka Soomaaliya. Caafimaadkeena Soomaaliya, aniga muddo dheeraan takhtar soo ahay oo qallimada 77-dii ilaa hadda, halka walxadoo aan ogahay waxaa waaye isbitaal quruxdiisa iyo tayada shaqadiisa takhtarka maahane, waxaa soo saaro waa nurseska. Markay noqoto obstetric gynecology qaybteedana, qofka tayadiisa soo saaro waa umulisooyinka joogo. Cumar Hani, Cumar Hani, abaalkaada Ilaaha gudi karo. Shaqada aada soo qabatay iyo weli aa waddo oo Shifa University aa ka waddo iyo soo saaridda dadkanitood aad iyo aad qiimaha badan. Maanta tayada isbitaal markaa saas u fiiriso, isbitaalka shaqaynayo dadka dhan wada ammaanayaan, takhtarka kaliya maaha, nurseska joogo oo 24 saac howsha wado ayaa lagu ammaanayaa. Aniga caafimaadka muddo dheeraan ku jiray, waana jeclahay. Maantoo kale markaan arko intaan soo baxayso, xooggeenna saa u xoogaysanayno bahda caafimaadka haddaan nahay ayaan garanayaa maaragta aad iyo aad. Marka ilmaheenna waxaan saaraynaa maanta qalin jebinayo, ogaada mas-uuliyadda aad leedihiin iyo tayada iyo quruxda aad gelinaysiin isbitaallada iyo caafimaadkoo dhan. Professor Cumar, thank you very much. Aad iyo aad baa mataqaanaa u qurxisay caafimaadka, juhdiga aada gelisay intaanoo sanooyin ah oo aada soo saaraysa nursing iyo midwifery. Ilaaha kaa abaalmariyo, Ilaah kaliya ku abaalmari karo. Qaaf bini aadama ma soo koobi karo hawsha iyo arrinta adiga aada gacanta ku hayso iyo tayadooda. Aada iyo aada u quruxdahay. Caafimaadka ubaxiisa ayaa tahay maaragtay iyo quruxdiisa. Waana ku dadaashay inaad soo saarto arday qurux badan. Jaamacadda Shifaana waxay ku jirtaa one of the highest quality university. Inta jaamacaddan ka soo baxday ha ogaadaan inay ku faani karaan tayo weynna ay leeyihiin, maadaama ay ka soo baxeen Shifa Health Science University, macalinkoodana uu soo ahaay iyo hogaamiyahooda Professor Cumar Hani, oo nin weyn ah oo waddankan ka mudan hal bilad ma ahan, 1000 bilad dahaba magarat. Cumar, thank you. Annaga haddaan nahay bahda caafimaadka waa kugu mahad celinaynaa.
Waxaan ku leenahay mahadsan. Marka shaqo badanaa idin sugayso, Ilaahay garabkiina ha galo. Markaa isbitaal saas u fiiriso oo aad aragtid very active inuu yahay, oo bukaanada iyo dadkooda iyo ehelkooda ay la dhacayaan shaqadiisa, daktarka kaliya maaha, adinka waayo dadka berri la rabo inaad mataqaanaa dadka qiiro gelisaan. Alla isbitaalkaasa waxa uu soo saaray iyo tayadiisa ma la cadadi karo. Abaalkaasi toodan wuxuu ku dhacaa badidiisa Professor Cumar Hani. Guulaan idiin rajaynayaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Bahdeena caafimaadka Ilaahay xooggooda ha sii badiyo, tayadooda Allah badiyo. Midwiferyga, umulisada waxaa waaye hooyada koowaad waaye. Habarta uur kale hooyada labaaday noqonaysaa. Marka cunuga ayadaa soo saartay, bannaanka u soo bixisay, qofka u horreysa oo xambaarayo waa umulisada, oo kabacdi cunuga sariirtiisa u gudbinayo. Dadaalka aada dadaalaysiin iyo waxaa laydin baray mid shacbiga Soomaaliya caafimaadkeeda iyo bahda caafimaadka oo dhan waa ognahay inuu hore u qaadayo, laakiin mid hore u sii qaado Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum.
Hambalyeynaynaa maanta farxaddan inaan ila qaybsanno, nila dabaaldegno, idin xaqiijinno in ay bulshada idin baahan yihiin, starting from today. Thank you. Anigoo ku hadlaya magaca Midowga Umulisooyinka Soomaaliyeed, waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan ardayda ka qalinjibinaysa maanta jaamacadda Shifa Health Science University, nurseska iyo midwiveska. Waxaa idin leenahay shaqo badanaa idin sugayso, waxaa idin baahan bulshada, waxaa idin baahan ururka. Qof walbaba meesha uu wax ka qaban karo waa inuu kaga qayb qaataa horumarka bulshada. Nurseska iyo midwifeka waa lafdhabarka hosbitaalka. Sidaa wada ognahay ay uga dhawaajiyeen dhakhaatiir badan oo idinka horeysay. Waxaan adigana sii adkeynayaa in aan meel walba ka muuqan karno, noqon karno, maamuli karno, hore u qaadi karno tayada nurseska iyo midwiferska. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo Shifa Health Science University in ay soo saarto arday tayo leh, ka dhisan theory, practical and attitude. Dabcan attitude-ka la isku dhaafay. Jaamacadda Shifa waxay focuska siisaa ee aad ardayda uga dhistaa akhlaaqiyaadka, taasoo ah qofka aqoon walba uu leeyahay hadduusan lahayn akhlaaq waxay la mid tahay geed aana miro lahayn. Sidaas darteed waxaa noola baahan yahay inaan ummadda u naxariisanno, patientiga aan la dhaqanno si naxariis iyo kalkaceel leh, qaabka uu noo soo tababareen macallimiinteenna. I'm so proud inaan ahay product ka mid ah Shifa Health Science University. Macallimiinteeda waxay isiiyeen furo, furahaasoo bright u noqday futurekeena, kaa hadda heesto iyo midkana sugi doono insha Allah. Sidaa u jeediin, Shifa Health Science University, bright and perfect future. Been ma ahan. I'm the, maxay ahayd, wisdom anaa ah qofkii oo lagu tusaale qaadan lahaa ama cibrad noqon lahaa waa aniga. Okay, bright and perfect future. Ummadaha waxay ku kala hormareen, kuma kala hormarin cudad iyo yacni inay kala nasiib badan yihiin, waxay ku kala hormareen caqli iyo cilmi badan. Jaamacadda Shifa University waxay ardayda soo saartaa arday caqli iyo cilmiba dhammaystiran. Haddaan nahay Midowga Umulisooyinka Soomaaliyeed, waa idin garab taagannahay, waa idin soo dhawaynaynaa, waxaa idin furi doonaa opportunities aad ku sii horumarin doontaan horumarkiina iyo waxbarashadiina. Sidee macalimadda hore uga dhawaajisay Ustaad Ruqiya, cilmiga kuma eeko bachelor degree, waxaa loo baahan yahay inaad dhammaystiratid, cilmina ma dhammaado. Sidaas darteed waxaad tihiin mustaqbalka waddanka, waxaad tihiin badbaadiyaasha ummadda, waxaad tihiin hormuudka wax soo saarka bulshada. Saas waxaa isku ognahay waan qaban karnaa, waan bedeli karnaa, isbeddelna ku samayn karnaa bulshada si wada jir ah. Guuleysta.
الله وبركاته. الحمد لله. Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh oo maantana soo waafajiya inaan ka soo qayb galno xafladan sharafta badan leh iyo qiimaha badan leh ee ardayda ku kala jabinayso dufacyada midwiferyga iyo nursiga. Waa arrin aad muhiim u ah. Marka hore aa idin salaamo, salaantaas midda islaamka tan ugu wanaagsan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kastana waxaan ku salaamayaa masabka uu ku fadhiya halkan. Hambalyo, hambalyo. Ardayda qalan jabisay maanta waanu hambalyaynayaa. Maantay ku soo biireen bahweynta caafimaadka. Qof kastana maalin ayuu ku soo biirayaa caafimaadka. Aniga waxaan ahay kollaytuba kooxyadii ugu horeysay 78-dii aan soo qalan jabiyey oo aan ka soo biiray bahweynta caafimaadka. Wixii caafimaad meeshaan fadhiyo gadaashay ay ku soo feelayaan. Qof kastoo caafimaad ugu fadhiyo waa inay gadaal ku soo feelaan.
Including Xabeeb, Doctor Xabeeb gadaal ugu soo feelayaa. Marka caabiyaashii waaweyn ayaa nahay caafimaadka, wax badanaa u soo qabanay, dadaal badanaa muujinay. Ilaa wasaaradda caafimaadka waxaan ku gaaray agaasima guud ayaan gaaray, shaqada caafimaadkaan u hayay xilligii Cabdiqaasim. Marka dadaalkeenna ma yara. Aad iyo aad ayaa maanta u faraxsanahay inaan arko arday ku soo biiraysa baxweynta caafimaadka, sababtoo ah bulshada waxay u baahan tahay gargaar. Bulshadan oo dhibaataysan, bulshadan cudurrada ka batay, fasqiga uu batay, dad wacyigelin u sameeya in la helo waa muhiim. Marka waxaan leeyahay guulaysta, hambaliyo, hambaliyo. Gaar ahaan waxaan mahad celin aan u dirayaa Ustaad Cumar Hani iyo macallimiintiisa. Kollaytob aniga macallimiintiin ayaan ahay, maadaama uu meeshan waxa ka dhigaya macallin uu ku yahay Doolaal galaasmedia ahayn iyo Usmaan Nuun iyo dadkii hore ayaa ahayn aniga. Marka dhib ma leh. Ha, nin saaxiibkii Cabdi Axmed wuxuu leeyahay, maxaa iiga tagtuu leeyahay. Cabdi Axmedow, waxaan kuu qadarinaa adiga jaamacadaad ka tirsan tahay, waxaad ku dawfeelaysaa Umar Hani. Ilaan ixtiraam ayaa loo baahan yahay. Waa tii adiga had dhehaysa hadda shaaqilkuli looma baahnaa tiri, mogtahay, adigana ha noqono shaaqilkuli. Marka waxaa waaye hogaamiyihiina Umar Hani aan ku dawado feelna dhammaanteenaba. Umar Hani waxaan u rajaynaynaa guul iyo barwaaqo iyo bashbash. Umar Hani iyo caafimaad khayr qabna Ilaahu siiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkina khayr badan Ilaahay idin siiyo, sababtoo ah waalidiintii oo juhdiga idiin soo geliyey iyaguna Ilaah u naxariisto. Ilaan dhibaato badanaa soo marteen, dadaal badanaa soo muujiseen. Markaa wixii hadal ah oo dardaar iyo waxaas horaa loo sheegay, anigu waxaa idin leeyahay guulaysta, guulaysta, soona dhowaada. Waa bilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hooyo. Hooyo ma aqaan hooyo waxay tahay Luul iyo Maxamed Cali Sow yaa heestii kalkaaliyo. Luula horta san Maxamed Cali Sow soo khatimaa hal raashin la isku dhiibi meesha waa qasmi.
Luul baa hadda waa
Luulna hooyadan way armaaday.
Yaa waa hooyadan?
Ma naqaana ninka waxa uu soo qoraysan 16 Maxamed aan arag hadda ninoo ii soo dir waxaan qor kulaa arag group B haddii aad group O maqeenaayo.
Ardayda xilliga dambe ilaa hadla hadday rabaan TV waa baxay, maxaa ardayga sheegay?
Yo cuntadaas amaa joogsi meesha fooday noqonaya. Cuntada haddii la dadkaan lama dhegeysanayo. Wasaaradda caafimaadka iyo gabadhaan qiimay leeyihin.
Ina haddii u arag wasaaradda caafimaadka luuley hees wasaaradda caafimaadka.
Waana soo khatimi maano heesa neersiskana.
Heesa nursing luuley heesa nursing wasaaradda caafimaadka.
Barakeeyo, aakharana jannata firdowso. Uma intaas kadib
Waxaan u mahadcelinayaa anigu 4 sano, afar cunug ayaa ii qalinjibisay. Afartaa cunugna kalama qayb gelin, maxay tahay, kalama qayb gelin xafladooda. Waxaan uga soo qayb galay tan waa dareensan tihiin, waa jaamacadda qiimaha iigu fadhido. Yaa maam Shariifa Maxamed Xaashi hooyadeedaan ahay. Aad iyo aad aan u mahadceliyaa jaamacaddan, maxay tahay, tayada iyo maxay tahay ay leedahay iyo maxay tahay mas-uuliyadda iyo qiimaha ku fadhido. Aad iyo aad anigoo gurigayga joogo ayaa maxay tahay ugu ducay jira Cumar Maxayni. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahay cimrigiisa cimri Allah ugu daro, Ilaahay jannada firdows Allah geeyo. Jaamacaddana waan u mahadgelinaya, Allah ha barakeeyo. Ardada ka soo qalinjibisane waa arday qiimaha leh. Qiimahaasna waxaa gaarsiiyey maamulka maxay tahay Cumar Hani iyo macallimiintiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, dadaalkiina aad meeshaa ka sii wada. Jasaakum Allah khayran. Hambal iyo hambalyaan leeya jaamacadda Shifo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada u qiimo badan jaamacadda Shifa qaybteeda caafimaadka. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo walaalkay Cumar Maxamuud Ibraahim Cumar Hani. Waxaan leenahay hambalyo. Xilliga uu soo bilaabay waan ognahay, waddankan dejin asagoo u baahan ayuu tacliinta ku soo abaabiyey. Waddankana waxaa dejiyaa maxay ahayd, hadduu burbur ku dhaco tacliinta ayaa dejisa. Oo aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh oo uu u maamulay walaalkay iyo macallimiintiisa iyo dhammaan ustaadyada la shaqeeyo. Kasoo qaybgalayaasha, qof walba waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo darajada uu leeyahay. Waan idin hambalyaynaynaa dadaalkan muuqdo ee jaamacadda Shifana. Waxaan leenahay ha sii socdo, ha sii socdo ayaan leeyahay. Dadka meeshaan ka qalin jabinaya maanta oo cadadooda naloo sheegay 122, hambalya ayaan leenahay, waa soo dhawaynaynaa. Waxaan idin leenahay hore u socda, hore u socda. Waxaad joogtiin, waxaad soo bilowdeen dalkoo dhibaatooyin ka jiraan, maanta waxaad joogtiin dalkii oo meel fiican jooga. Marka jaamacadda waa u hambalyaynaynaa iyo maamulkeeda, maasha Allah ayaan leenahay. Waxaan la qabnaa khudbooyinkii dadkii naga horreeyey, waa soo dhawaynaynaa. Aniga taxabar amburahaan rabaa inaan u soo gudbiyo. Duruustaad qaadateen yaa dooda faraha badan, daruustaad qaadateen dooda faraha badan, waxaa ka damiinaho daaqadaha u furay Doctor Cumar Haniya wiilkeenna dahabiga, damaashaadkiina dunidow ka muuqaya ee Allah idinka duwo. Waxaan daacad ku ahayn waxaa dibnahina mareysana daawa khayr. Mas-uulin weeye magacoodu uu fog yahay, mas-uulin weeye magacoodu uu fog yahay oo caafimaad wada bartoon cilmi badan ku fiilan. Caruurta wanaagsan mahad baan u celinayaa. Cadkiina wanaagsan waa inaad ku ciilbaxdaan, bulshada u gargaara oo baawir saare ku noqo, barwaaqana gaara meeshaad ku badantihiin. Warshifa waab qaalin waare oon cidlaala simayn, jamacadan sifa maahan baan u saarayaa. Mas-uulka u sarreeya iyo maamulihinta waacan, madaxda reerkiina marxaba la siinayaa ee muddaha maqnahada malaagidin dili lahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah ayaan idin leenahay, waa idinku faraxsannahay. Jaamacadda hambalya ayaan leenahay. Walaalkay Cumar Hani waxaan leeyahay hore u soco, waqti fiican ayaad soo bilowday, haddana waqti fiican ayaad joogtaa. Hambalya ayaan leenahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Barakaat. Salaan kadib, waxaan marka hore hambalyo u dirayaa dhammaan kaadiriinta maanta ka soo qalinjabiyey jaamacadda Shifa ee ah nursingka iyo midwiferyga oo ah kalkaaliyaasha.
Iyo umulisooyinka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Aadaan ugu faraxsanaa inaan idinkala soo qayb galo. Mar kastoo inta imaadana waxaan aad u dareennaa ardayda la soo saarayo quruxdooda, labiskooda. Waxaan leenahay hambalyo. Horta marka hore waxaan aad ugu hambalyaynaa Doctor Cumar Hani oo ah ninka aasaasa Shifa ilaa iyo hadda gacanta ku haaya. Waxa ugu muhiimsan oo uu qabtana ay tahay in uu ilaaliyo kalkaaliyaasha iyo umulisooyinka tayadooda. Waxaan leenahay waa jaamacad tayo leh, dadka ka soo baxa ay yihiin maxay aqoonti. Waxaa kaloo muhiim ah in ay yihiin dadkii awal macallimiinta ka ahaan jira inay weli macallimiin yihiin, weli wax u dhigayaan ardaydii, oo ah jiilba jiilka ka dambeeya in loo gudbinayo. Waxaan rajaynayaa adinkana kuwa idinka dambeeya inaa u gudbin doontiin. Sida hore loo sheegay, kalkaaliya iyo umuliso waxaa ku dhisan isbitaalada, waxaa ku dhisan bahda caafimaadka meel kastay joogaan. Saan ognahayna waa cilmi la barto la mid ah cilmiga dhakhtarnimada. Dadka Soomaaliyeed waxyaabaha ka qaldan waxaa ah in profession laga tago. Kalkaaliya dhakhtar ma bedeli karo. Nin walba profession oo bartay oo yaqaanaa, nin walbana wixii oo bartay unbuu samayn karaa. Marka kalkaaliya waa profession la bartay, cilmi la bartay, loo baahan yahay, wax bedeli karana aysan jirin. Horta waxaan idinkula talinayaa inaad ku kalsoonaatiin. Hadda heeska inta laga heeso maxaa waxaan ahay kalkaaliya ku kalsoon naftiisa, kaas inaad mar walba ku joogtiin. Saa ognahay kalkaaliya waa horumari karaa, wuxuu samayn karaa master, wuxuu samayn karaa PhD. Marmar waxay ka qiimo badan yihiin marka meelaha qaar la joogo dhakhtarka hadda soo baxay iyo kalkaaliyaha isbitaalka joogo, waxaa sarreeya kalkaaliyaha. Sababta maxaa? Isagaa wax laga bartaa. Marka markaan ardayda geynayno, ani dhakhtaraan ahay, laakiin waxaa fadhiyaan kalkaaliyaasha isla soo shaqaysan Doctor Maryam. Annagoo junior aan u tagna iyadoo senior oo meesha joogto, mar walba ixtiraam ay nagu leeyihiin, mar walba aqoon ayna dheeraynayna bareen. Ogow, dhaqaatiirtoo dhan markay isbitaalka imaadaan waxaa uga horeeya kalkaaliya ay ku xirmayaan, dhakhtarkii ka horreeyay ay ku xirmayaan. Marka horta mar walba aan ka shaqayno in aan isku ixtiraamno, maxay ahayd kala dambeynta iyo qofkii wax ku baray iyo qofkii kaa horreeyay in la ixtiraamo. Horta ixtiraamkaasaa idinkula dardaarmaa. Midda kale waxaan idinkula dardaarmaa shaqada. Shaqo waa haysiin, wax fiicanaa barateen oo cilmi ah. Marka ugu horeysa cilmiga naftaadaa lagu anfacaa, marka labaad qoyskaaga. Waalidiintii maanta ilmahan wax baray maanta waxay haystaan kaadir caafimaad oo guriga u joogo, wax badan oo loo baahan yahay ay gurigooda ugu qaban karaan. Hadda waxaa la ogyahay in dhiigga layska cabiro. Farmasho inaad tagto ma u baahnid maanta ka bacdi, kalkaaliyaagaa kuu jooga, asaa kaa cabiraayo. Waa shaqada koowaad oo qabanayo. Waxaa u baahan tahay asaa kuu samaynayo, asaa ku hagaayo. Markii ay wax kugu dhacaan ama aad wax u baahatid ama aad calaamad isku aragtid, asaa u sheegay, asagaa ku geynayo meesha kuugu habboon oo la taliyo caafimaadaa haysataa. Marka caafimaadka qofka bartay waa qof bulsho wax u bartay, gaar ahaan umulisooyinka aadaan ula dardaarmaa. Waxaan ognahay waddankeenna waxa ugu badan oo aynu u dhimanno carruurta u badan, gaar ahaan waxaa u badan carruurta markay dhalanayaan. Sababtay nooga dhintaan maxaa waaye? Annagoo aanan haysanin umuliso tababaran inay dhalisay, xaafaday ku dhalaayaan meel kale. Waxaa arkay cunug qurux badan hadda shalay may ahayd mase daraaday ahayd, gabar ka shaqaynaysay maxay kaamamka oo dhakhaatiirta hadda wax baranaya oo ku jira internship ah, waxay ii keentay cunug qurux badan oo markay dhaliyeen meyd ahay. Markii loo keenayo hooyada guriga waxay kusoo foolatay wax ka badan 2 maalmood kadib cunuga calooshoo ku dhintay. Kadib ayagaa kasoo bixeen cunuga. Markaa aragtid marka waa cunug qurux badan, wuxuu qabo male. Maalintii hore foosh hadda ay imaan lahaayeen, cunug caafimaad qabaa la dhali lahay. Marka horta waxaa idinkula talinayaa inaad dadweynaha dhex gashiin, wacyigelinta ugu horeysa. Hooyada fool qabata inay imaado isbitaal ama xarun caafimaad, waxa ugu horreeya loo sheegi lahaa waa annaga dadkeenna waxa ka maqan oo u badan waxaa wacyigelinta. Inaad wacyigelinta si fiican u qaadatiin, dadkiina wacyigelisiin, dadkiina anfacdiin, dadkiina u shaqaysiin, lacag la'aan ugu shaqaysiin. Ogow, qof kasta oo dhakhtar ah, ani waxaa laga yaabaa intaasoo sano inaan volunteer ku shaqeeyo. Markaan jaamacad ka baxay anoo takhasusaan waddankaan kusoo noqon, dana volunteer aan ku shaqeeyay. Sababta maxaa waay? Dadkaagaa kuu baahan, mar walba dadkaaga waa kuu baahan yihiin. Marka waxaa leeyahay inaad dadkiina u shaqaysiin, gurigaa la fadhiisanan, shaqada ha la galo. Waalidiinta waxaan kula talinaya in la taageero dhallinyarada. Dhallinyarada waxaan kula talinaya in cilmigooda mar walba kordhiyaan. Waxay u baahan yihiin waxaa ah cilmigu ma dhammaado, mar walba in la kordhiyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Mar walbana waxaan aad u soo dhawaynaynaa in lagu tartamo tayo. Jaamacado badanaa waddanka ka furan, laakiin maxaa lagu kala gedisan yahay? Tayo. Waxaan leeyahay tayadaas ha lagu tartamo, waana wax adduunka oo ku hormaray. Adduunka waxay ku hormareen tartan ah.
Anaa fiican, anaa fiican markaa raadinaysidna taya waaye. Marka waxaan leeyahay tayadaasna ku tartama. Waxaan idinkula dardaarmaa inaa ku daysatiin profesorkiina, doctoorkiina Cumar Hani, oo ah wixii uu dadka baray iyo wixii uu bilaabay inaad sii wadiin. Aadaan umahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, marti sharafta oo hormuudka u yahay ama ka qayb hormuudada ka yihiin saaxiibada jaamacadda Shifa, meelaha kala gedisan ka kala socdaan, ha ahaadaan bahda caafimaadka, dhaqaatiirta, neersinka, kalkaaliyaasha, umulisooyinka, hay-adaha caalamiga ah, WHO, kuwa maxalliga ah, ururada, bahda fanaaniinta, dhammaan waalidka iyo ardada. Mar kale waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, runtii marka halkan oo kale lasoo istaago, qofka wuxuu fahmi karaa ama dareen ayuu dib u qaadi karaa. Wuxuu soo xasuusanayaa maalin asigana halkaas oo kale uu fadhiyey, uu qalinjibiye ahaa, loo qudbeynayo, la dhiirigelinaya. Marka waa dareen dadka qalinjibinaya iyo kuwa kala soo qaybgalaya ay wadaagayaan. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardada ka qalinjibisay jaamacaddan Shifa Health Science qeybaheeda kala gedisan sida umulisada iyo kalkaaliyaha. Runtii waxaa muujiseen dadaal, waqti badan ayaad hurteen, soo jeed badan ayaad samayseen, waxaad xaqiijiseen hadaf iyo yool sannado ka hor markaad dooranayseen xirfaddaani, maxaa la yidhahdaa, maanta idiin suura gashay. Dabcan waa xasuusan kartaan maalinkaad bilaabayseen dad badan oo idin mid ah ayaa soo apply gareeyey, imtixaan idinla galay, idinku class ahaa, laakiin waxaa suuragal ah maalinkaad qalinjabinaysaan inaad ahaynina tiradii maalinkaa ku bilowdeen. Marka waa intaas u adkaysateen, aad ku guulaysateen, aad ku taagnaateen riyadiini. Marka waxaan leeyahay waa idinku hambalyeynayaa kartidaas iyo geesinimadaas iyo juhdiga aad u bixiseen inaad halkaan soo gaartaan. Intaa kadib, shaqooyin la qabto waxaa ugu adag macallinnimo. Macallinka subaxii class ayuu bixiyaa, arday ayuu waxbaraa. Markuu shaqada ka baxo, gurigu aado, ma nasto, shaqo kale ayuu qabtaa. Beri wuxuu ku bari lahaa ayuu diyaariyaa, wuxuu fiiriyaa maxaa soo kordhay, maxaa adduunka sidee xaalkuu yahay, maxaa wax cusub ah ku kordhin kartaa ay carruurta ama dhallinyarada waxaad barayso. Subaxii haddana wuxuu kusoo noqonayaa classkii, mar kale ayuu wax ku barayaa. Marka waa shaqo habeen iyo maalin oo macalinka marna dadka wax bara ah, mar asagana wuxuu diyaariyo wuxuu ku bari lahaa. Marka juhdigaasi dheeriga ah ee bixiyeen maamulka iyo macallimiinta jaamacadda ayayna waxay mudan yihiin in lagu dhiirigeliyo, lagu bogaadiyo. Ustaad Cumar Hani waa astaan uu yahay bahda caafimaadka. Runtii intuu waxbarid uu soo baray, ama macallin ha u ahaado, tababara ha u ahaado, ama ha u ahaado qof dhiirigeliye ah oo ku haba waddada saxda ah ee xirfadaha caafimaadka, muddo badan ayuu bulshada Soomaaliyeed ku dhiirigelinayay, wax soo baray. Dadku wax soo baray waa dadka maanta bulshada hoggaanka u ah, waa dadka maanta bulshada u adeega. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay dadka Cumar Hani oo macallimiinta u muuqdaa ka mid ahay. Juhdigaana socday waxaan qayb ka ahayn oo qayb ka ahay oo aan ka maqneen waalidiintii. Waalidka asaga laftiisa riyada lahaa ee filayay maalin uun wiilkiisa ama gabadhiisa inay noqoto qof qalanjibiye ah. Runtii caawo kale iyo maanta oo kale wuxuu dareemayaa farxad dheeri ah. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo. Marka juhdigaani waa juhdi ay kasoo wada qayb qaateen waalid, walaal, ehel, maamul, macallimiin iyo adinkoo isla wada socda. Wadajirkaas ayaa waxaad ku xaqiijiseen inaad soo qalinjibisaan maanta, aada soo dhammaysataan waxbarashadii. Intaa kadib, waxbarashada horta ma dhammaato. Waxbarashada waa wax socdo, weliba haddii ay tahay caafimaadka. Caafimaadka waa ka gedisan yahay cilmiga kale, waa cilmi u baahan micnaha si joogta ah inuu qofka wax u akhriyo, cilmi baarisyo sameeyo, dadaalo, cilmigiisa wax kusii daro. Marka Waxaad ku soo biirteen, dad badan oo horteeda ka dhawaajiyeen, bahda caafimaadka. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan wax idinka idhaahdo bahda caafimaadka qaybta xaggee kaga jirtaan adinka. Cududda caafimaadka waa xirfadlayaal kala gedisan. Waxaa la yidhaahdaa umuulsada iyo kalkaaliyaha waa lafdhabarka bahda caafimaadka. Maxay ku qaateen marka in la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, lafdhabarka? Dabcan hadda markii laga sheekeynayo, waxa ugu horeeya qofka uu isleeyahay shaati ugu weyn waa dhakhtarnimo, soo maaha? Laakiin waa maxay lafdhabarka laga wadaa? Tirada ugu badan ee adduunyada ee xirfadla caafimaad waa kalkaaliyo iyo umuliso, tirada ugu badan. Sababta loogu badiyeen waxay tahay waa baahida gaarka ah loo qabo, maxaa yeelay sector walba oo caafimaadka qeyb ayay kaga jiraan. Isbitaalkay joogaan, Doctor Rasuulillah noo sheegtay, MCH-yaday joogaan, jaamacadahay joogaan, waxbay idin barayaan, bulshaday u adeegaan, wacyigelinta ayay sameeyaan. Shaqada ugu badan waxaa qabta, maxaa la yidhaahdaa, nursingka iyo midwife-ka. Marka laga hadlaayo adeega hooyadii dhalaanka, waxaa muhiima nursing iyo midwife. Marka laga hadlaayo in serviceka la baahiyo, la geeyo gobolo, baadiyo, tuulo, meelo fogfog, dadka caafimaadka lafdhabarku ah waa bahda caafimaadka, gaar ahaan nursingka iyo midwife-ka. Marka bulshada waxaa kaga jirta door muhiim ah. Doorkaas wuxuu u baahan yahay marka inaad wax ku kordhisaan, aada wax hal abuur ha u samaysaan. Waxaa barateen oo keliyasa noqon nacfi adinka ina anfaco keliya, oo noqdo nacfi bulshadii anfaca, waxna lagu bedela. Maanta wixii ka dambeeyo waxaa tihi shaqaale, shaqaale caafimaad. Shaqee ama ha shaqeen, shaqaale caafimaad ay tahay. Askarta markii lasoo tababaro oo lagu xerada ka soo baxaan, waa askar, soo maaha, oo diyaargarsan inay howlgalaan. Adigna waxaa tihi dadkii howlgalka diyaarka u ahaa. Magaalada waa dareemi kartaan, culeysyo badanaa ka jiri kara, laakiin waxaa hubaa xirfadihii loogu baahnaa, aqoontii loogu baahnaa iyo kartidii loogu baahnaa waa leedihiin. Taas waxaan ku kalsoonahay sidii la rabay in magaaladan loogu shaqeeyo, bulshada loogu adeego, in ladiin soo tababaray. Keliya waxaa loo baahan yahay inaad ku dhiirataan, soo gashaan, fursadahana adinkaad abuurtaan. In badanoo bahda caafimaadka waxaa jira raba in fursadaha loo abuuro, laakiin keliya wax laguma barin inaad adiga aad fursad lagu abuuree. Waxaa muhiima in adiguna fursadda aada abuurato. Umulisada waddankeena waxaa jiri jiray, welina laga helaa, waxa la yidhaahdo umuliso dhaqameed, oo hooyo walbo oo xirfaddaas wax ka taqaano qol yar inay furatay, loo tago, lacag lagu siiyo, lagu dadaalo, soo maaha? Adigu wax lagu soo baray qualified ah oo skilled ah, haddii aad qol yar aad furato, maxaa u malaynaysaa? Waxa keliya kaa xiga waxay tahay 4-tii sano waxbarashadaa soo wadi, adkeysiga aad adkeysatay, keliya inaad maalmahaas kooban aad adkeysato si, maxaa la yidhahda, bulshadaad kuu barato, adina aad ugu adeegto. Saas darteed waxaan rabaa inaan ku dhiiriyo marka ugu horeyso fursadda abuurta. Labo, waddankeena Soomaaliya shaqaalaha caafimaadka ama xirfadda aada ugu yaryahay. Dhibaatada jirta waxay tahay dadku waxay ku wada aruursan yihiin magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha. Ma rabo qof inuu tago meel gobol ah, inuu baadiyo tago ma rabo, inuu meel, maxaa la yidhahdaa, caasimadda ka fog tago ma rabo. Sidaas darteed dadka dhibaatada saxda qaba oo aan rabno inaan u adeegno, aan ka duceysano, xirfadeenna aan ku garab istaagno, waa dadka meelaha fogfog jiro aan haysan adeega caafimaad. Marka adi lafteeda waa inaan u diyaar garoonaa, dhahnaa haddii caasimadii Muqdisho, maxaa la yidhahdaa, shaqaalo badan ay joogaan, fursadaha inay gaaban yihiin, xaggee fursadda jirtaa? Marka maanta waxaa inaan u diyaar garoodaan ah sidee, maxaa la yidhaahdaa, bulshada wax loogu qaban karaa, adinkana aad kusoo kordhin kartiin. Dabcan xigmado badan waa jiraan oo arrimahaas ka lagu dhiirigeliyay bulshada. Qur-aanka waa dhiirigelinayaa cilmiga iyo inaad bulshada u adeegtaan. Intaas in ka badan aad garansan kartiin ama aqoon tihiin, aqoonteeda leedihiin waan aaminsanahay. Laakiin muhiimadda waxay tahay maanta oo kale ah in dadka dhalinyarada ah ee quruxda badan ee soo qalanjebiyey ee muddo intaas sana soo wada waxbarashada aan ku dhiirigelino, aanu ku hambalyeeno, aanu ku bogaadino guushay ay gaareen. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan halkan ka sheego oo ah macnaheeda maanta haddaad qalinjebiseen in waxbarashadii dhamaata maaha. Maanta ayaa waxbarashadii bilaabanaysaa. Waxbarashada idii bilaabanaysa waa ka gedisantahay tii shala soo barateen.
Inaad bulshada la dhaqantaan. Waad soo barateen theory, aad soo barateen, practicekeeda idinkaga baahan yahay. Cilmiga shalaa soo barateen aada siyaadisaan, aada u bedeshaan shaqo, actions aad u bedeshaan, waa waxyaabaha laidinka sugaayo. Waa waxyaabaha kale aan isleeyahay nursingka iyo kalkaaliyaha keliya kama shaqeeyaan isbitaal, kama shaqeeyaan MCHada, kama shaqeeyaan oo keliya. Positionska waa badan yihiin, fursadaha waa badan yihiin. Hogaankuu noqon karaa, leadership uu noqon karaa, meel walbuu geli karaa. Waxa lagu baro keliya waa xirfadii. Markaad bahda caafimaadkaa tahay, waxaad ka shaqayn kartaa ka hortag, daaweyn, control, maxaa la yidhaahdaa, qariimid, inaad dadka advocacy u samayso, waxbarid iyo, maxaa la yidhaahdaa, hogaaminba. Markaan, maxaa la yidhaahdaa, aada ku yaraa dhalinyarada ahaa, waxaan maqli jirnay marka la yidhahdaa siyaasadoo kale laga hadlayo, qofka siyaasadda ka shaqeeya waxaan umalayn jiray keli qof soo barta businesska soo barta ama, maxaa la yidhahdaa, politicska. Laakiin qofka caafimaadka barta, waxaan aaminsanahay waxa laga shaqeeyo adduunyada dhan yaalo inuu fieldigan ku jiro. Haddaad ka shaqeyn lahayd waxyaabaha kala gedisan noocyada nolosha, inta waxaa laga dhex helaa caafimaadka. Saas darteed waxaan ku dhiirigelinayaa marka in maskaxda u furnaato, inuu qofka meel kala gedisan u geli karo, xirfaddan uu horumarin karo. Waxaan kugu dardaarmayaa xirfaddan quruxda badan nursingka, sida doctor, sida naga horeysa Luule iyo tiim badan ay sheegeen, ayadaa waxay leedahay takhasusya leedahay, ayadaa waxay leedahay in hore loo sii wadi karay leedahay, inaad hore usii wadaan, aad sii dhiirigelisaan. Ugu dambeyn, waxaan rabaa bahda jaamacadda, runtii waxaa muujiseen Doctor Cumar iyo tiimkiisa karti. Jaamacadaha Soomaaliya waa la furaa. Maanta waxaa la furayaa nursing, beri waxaa laga daba furayaa beero, beri waxaa laga daba wax kale laga daba furayaa. Laakiin inaad yeelato meel aada xoogga saarto, juhdi aad geliso, aad transformation sax aad ka samayso, waxay u baahan tahay inaad focus aad ahaato. Marka waan idinku hambalayna, idinku dhiirigelinaya inaad doorateen xirfad aad ku taagantihiin muddo fara badan, aada xaqiijiseen waxaa soo saarkiina iyo tayadiina inuu ahaado tayo suuqa ka tilmaaman. Marka waxaan rabaa ugu dambeyn inaan dhalinyarada u sheego in aniga iyo in badan bahda caafimaadka iyo wasaaraddaba ay aaminsan tahay waxaad taqaanaan inay tahay wax sax ah, maxaa yeele waxaan naqaanaa dadka wax idin soo baray. Saas darteed waxaan rabnaa inaan ku hambalyeeno, idinku dhiirigelino inaad hore ugu socotaan, bulshada u adeegtaan. Dabcan waqti dheeraa maanta la qaatay. Waxaan jeclaan lahaa waqti inuu intaan kasii bato. Salaadii wixii baana soo galay. Waxaan rabaa inaan idinkaga hambaliyo waqtigiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.